Kusoo dhawaada daawadayaal war degdeg ah oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay ee ka dhex jira halka ay ka socoto furitaanka munaasabadda kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu maanta la kulmay buuq iyo sawaxan xoogan, iyada oo laga hor istaagay lagana carqaladeeyey khudbaddii uu ka horjeedin lahaa kalfadhiga toddobaad ee labada aqal baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxaa khudbad toos ah uu ku lahaa furitaanka munaasabadda kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana khudbadii uu ka horjeedin lahaa baarlamaanka muddo kooban carqaladeeyey xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka oo si adag uga hor yimid khudbad jeedinta madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xildhibaanada mucaaradka ayaa waxa ay ku kaceen arrimo waa hore ugu dambeysay gudaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo isqabqabsi iyo buuq ka dhex dhasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay waa hore ugu dambeysay. Tani ayaana soo cusboonaysiinaysa buuqii ka dhex dhalin jiray gudaha golaha shacabka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka labada aqal ayaa la kulmay qayle iyo sawaxan oo lagaga hortagay hadal jeedintiisii kalfadhiga. Madaxweynaha ayaa markii uu bilaabay khudbadda iyo salaanta waxaa ku bilowday buuq iyo hoorin ay kala hortageen xildhibaano ku kacsan, kuwaasoo qaarkood yeerinayay firambi. Arrinkaasina waxaa ka dambeeyey xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaano ayaa xasuusiyey madaxweynaha inuu wakhtigiisa dhammaad yahay, waxayna noqotay in khudbaddii madaxweynaha uu ka horjeedin lahaa kalfadhiga toddobaad furitaankiisa in ay dib u dhacdo muddo ka badan 10 daqiiqo, iyada oo muddadaasi lagu jiray buuq iyo sawaxan ay sameynayeen xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku dhex jira, iyadoo xarunta Villa Hargeysa oo munaasabadu ay ka socotay laga dareemay buuq fara badan. Qaar ayaa firimbi yeerinayay, qaar waa ay buuqayeen, way hoorinayeen, sidoo kale qaar ayaa qaadayay heeska astaanta calanka Soomaaliyeed ee Soomaaliyey tooso. Tani ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo madaxweyne Farmaajo uu cadaadis toos ah kala kulmo baarlamaanka tan iyo intii la doortay madaxweynaha, waxaana khudbadiisa maanta ee kalfadhiga toddobaad ku wareegsan xaalado kala duwan oo ay dad badani ka dhur sugayaan, maadaama mudaxileedka baarlamaanka uu dhammaad yahay, sidoo kalena uu gabagaba yahay mudaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ugu dambeyn, Farmaajo ayaa khudbadiisii dib u bilowday iyadoo la dejiyey sawaxankii iyo buuqii ka dhexi jiray gudaha halka ay munaasabadda ka socotay.